Yahu sheeko cusub baa socota. Dhallinyaradii Daarood ee dalka dibaddiisa jirtay waa la beegsanayaa. Dad baa formeeshimo ka diyaariyey. Dadkaana waa dad TikTok idinla jooga oo ma garanaysa TikTok caanka ee dadka formeeshinada diyaarinaya ee gaalada magaran dabadhaqaha u ahaa ee dhallinyarada Daarood keliya beegsanaayo. Horta warqabsada, dhallinyaradeenii dalka dibaddiisa jirtay ee Jarmal iyo Yurub, America jirtay, rag baa u soo dhigtay oo kaamira daba wata oo formeeshimo diyaarinaya oo raba inay dhallinyaradeenna baabi'iyaan oy laayaan. Ma garateen? Kabtan Ayuubood og tihiin inuu dalkiisa caawiyey oo shalayta tuuto xidhay oo ISIS iyo magaran Al-Shabaab sad aragtay oo la dagaalamayey oo magaran Puntland carruurta lagu qalqalanaya, dadka masaakiinta ah, dib intuu ugu soo noqday naf iyo maalba u huray, sad aragtay u dhaawacmay, ugu dhintay, baa isagoo tuutihii qaba intii la waxeeyaa Kabtan Ayuub laga dhigay nin cadow aha oo ma garanaysaaayay dhibaato wada. Waxaa samaynaya dowlad Soomaaliyeed maaha. Waxaa samaynaya waa dad caana oo TikToka ku dhex jira oo gaalada futo dhaqo oo khaniisiin ah oo futada laga wada fuulo. Anaa runta idiin sheegaye. Waxaan idin leeyahay, dhallinyarada Daaroodow, isbadbaadiya. Anaa runta idiin sheegay, isbadbaadiya, isbadbaadiya. Dhalinyaro fara badan, Xuseen Ooji baad arkayseen isagoo la caydhsanayo. Dhalinyaro badan oo Daarooda lagu maqan yahay beri horaa liisas laga diyaarsaday. Idinkuna meelaad iska faqfaqlaydeenood maygag iskaga jirteen oo dadka iska caayayseen. Ayaguna waxay diyaarinayeen si dhallinyaradeenna dhulka loogu daro. Ma fahanteen? Dhallinyaradeenna tallaabooyinka ay qaadayaan iyo horumarka dalkooda ay ka samaynayaan iyo siday dadkooda u caawinayaan iyo siday, ma garanaysa, iyagoo Yurub jira intay yimaadaan naf iyo maalba ay dalkooga ugu huraayaan. Ragga waxaa ka shaqaynaya cid kale maaha, waa Shabaabta dadka u shaqeeya, dadka ISISka u shaqeeya, dadkaa weeye dadka gaalada inta isku dardaraan deedna dadka dhinac dhabarka ka tooganaya. Ma garateen? Qof alle qofka isleeyihiin Shabaab, qof alle qofka isleeyihiin Shabaab dalka dibaddiisa waxbuu idinku samayn karaa, kuwo ayaga ah oo ku jira, ma garanaysa, TikToka oo iswada qarinaya oo dalka dibaddiisa jira ayaa dhalinyaroy dhabarka idinka wada tooganaysa. Ma garateen? Raggaa ayagana hal maalin intay tuuto gashadeen oo dhulkooda yimaadeen ma aynan caawinin dadkoodii dhibaataysnaa ee, ma garanaysaayey, dagaalada ahliga ku jiray ee maalin walba la qarxinayay. Hal maalin mayna garan, mayna caawinin. Hadda ma garateen? Idinkii intaad naf iyo maalba soo degteen, intaad jaanis yaree fasax haysataan, dalkiina garab siinayseen ee dhallinyaradiina garab siinayseen ee dadkiina la qarxinaya garab siinayseen, waxaa loogu talagalay in laydin baabi'iyo. Hadda ma garatay? Anugu wallaahi bilaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir inaan ka hadla ma jecli, laakiin xaqiiqatan markaan arkay wiilka Kabtan Ayuubahaa ee sad aragtay u dhibaatooday ee sad aragtay dalka ugu dhaawacmay iyo wiilashii oo dhan oo la wada ugaarsanayo oo haddana isku wada family ah, saaxiib, sheekadan sheeka ka dambaysa. Hadduu xitaa qof iyo laba idinku jiro, waa been wax lagu soo dardarsaday weeyaan. Xaqiiqatan idinkaa laydiin socdaa. Isdifaaca, runta ha la sheego. Annagu firiya farax Shabaab uma lihin. Hal amiiroo Daarood Ismaaciil oo Shabaab ah lama yaqaano. Waxa amiirada Shabaabka leh, waxa ilaahmada Shabaab hogaamiya, waxa ISIS hogaamiya, waxa Soomaaliya guba, waxa dadkana ka dhigay, waxa dadka baabi'iyey, kuwaas ayaga ah ha la ugaarsado. Wiilasheedu waa wiilal nadiif ah, dadkooday caawiyaan, dalkooday caawiyaan, carruurtooday ka badbaadsadaan. Hal ninoo Daarooda oo madaxa lama sheegayo oo ISIS iyo Shabaab ku jira. Wiilashayaduna maaha wiilashayaduna Shabaab, mana aha ISIS. Weligoodna barcadbadeed ma noqonin, weligoodna dad dhibaato uma geysanin. Waxba yaan la soo faqin. 2010-kii burcadbadeed Soomaaliya oo dhan ka dilaacday oo meel walbaba haddana wax la xidhxidhay iyo wax la baabiye laga dhigoo eberba noqoto oo waxbaba aan ka jirin. Dhallinyarada nadiifta ah ee dalkoodii joogta, dal tagtay ee martida ah ee waddan kale magangeliye u raadsatay, yaan laga dhigin inay yihiin cadow ama maraakiib hadda ka hor la afduubtay yaan dhalada laga saaray. Waryaa, waryaa, wallaahi bilaahi, tan wax la fiirsan kara maaha, tan wax la fiirsan kara maaha. War u geeya, u geeya, u geeya aabbahooda.